Baktigaagii oo labaad kaga boqosheen. Buntuqaan dhacayn iyo hangoolbaas ma celiyaan. Nin babaana haystiya baraan looma soo baxo. Bahalaha yaryari aar fadhiya uma badheedhaan. Baktigiisa kuma soo dhacaan baabuur soo dhaqan.
Soo joog ninkii laga waayo, soo jiifsa ayaa laga helaa. Wixii ku dhacay weeye maantay nimankii Iidoor. Caaway xaaladdu sidee tahay? Ilaa galabtay xaalku warkeennii ugu dambeeyey iyo caaway waxaa lagu kala hoyanayo, macluumaadyadii ugu dambeeyey ee dagaalkii qaraaraa ee maantay dhacay ee la isku bartay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saraakiil caan ah oo la xaqiijiyey geeridooda iyadana sawiradooda ayaan idinla wadaagi doonaa. Siyaasiyiin ku leeday dagaalka iyagana barnaamijkana ayaan ku qaadan doonaa. Dhul fara badan oo lagala wareegay maleeshiyaadkii nabaddiidka ahaa ee beesha Isaaq, macluumaadadaasi oo dhan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Caaway magaalada Qorilugud waa furin, waana laga qaxay, waana ay haawanaysaa. Waxaana caddayn idinkugu filan magaalada Qorilugud oo galabtay ay rasaastu ka dhacayso gudaheeda markii ciidanka SSC ay galeen. Ilaa arka waatan dumarkii oo gabanayo.
Raggu xagganay ka soo socdaan, raggu xagganay ka soo socdaan. Ashhadu laa ilaaha illa Allah, ashhadu laa ilaaha illa Allah.
Aad iyo aad dhammaan xogahaasi oo dhan barno inaan barnaamijkana ku dul istaagno, balse intaana u gudbin, dhammaantiin warbixintan sii sheergareeya, muuqaalkana laygareeya, meel dheerna gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Hortay ninkii nabadda diida isagaa u aaya, waxa qoriga afkiisa ka baxayana uu ka helayo waa la arki doonaa. Nimankan fariista waa laga waayey, war meel jooga waa laga waayey, war dulmigu ma fiicna waa laga waayey, war gardarrada ma fiicna waa laga waayey. Nimankaas galabta jab xun baa gaaray. Weliba nimankii Garxajis aad bay u le'deen, iyagoo cod doonaya oo ismuujiya isleh aad bay u le'deen. Waxaana xilligan la soo warinayaa, inaan ka hor dhacana ma rabo, ninkii Caaro ahaa inuu ku jiro dadka dhaawaca ah, inuu ku jiro la xaqiijinaya. Ninkan sawirkiisu idiin muuqdo waa guddoomiyihii Ballidhiig, wuxuuna ahaa xildhibaan hore oo maamulka Somaliland ah, waa siyaasi caan ah. Isaga iyo istaafkiisiiba nolosha ayaa lagu qabtay, waana la laayay, dagaalka ayayna ku dhinteen dhammaantood. Waa Jamaal Haybe Yuusuf, sawirkiisa waa u muuqata, waa idiin muuqda. Waa tuulada uu ka soo jeedayna Kaahin buu guddoomiye ka ahaa. Awalna xildhibaan hore oo wuxuu ahaa maamulka Somaliland ah. Isaga iyo istaafkiisii oo tobaneeye ah waa ku daayeen. Sargaalkan sawirkiisu idiin muuqdo waa taliyihii guutada Dhufsade ee kumaan dowsta, waxaana uu haystay guutooyinkii Qorilugud ku sugnaa. Ninkaas aan idiin sheegayo Xamse Xasan baa la dhahaa, magaciisu waa caan. Isaguna waa ku daayey, xabadda ayaa leeftay, gaadiid dagaalna gacanta ayaa looga dhigay. Waxaan waay tusay taabsi wax male awaal ah, annagu halkan kuma soo gudbino, xaqiiqadan dadka indhaha ka gelayna. Aad iyo aad. Caaway maxaa lagu kala hoyanayaa? Horta magaalada Qorilugud haddii xabaddanba dhacdo waa gacan, ciidamadaasi way qabanayaan. Iyagiina waxa ay talis ka samaysteen meel Qorilugud ka shishayso. Maatada iyo carruurihii meesha joogayna waa ay ka qaxeen, magaaladuna waa haawanaysaa, iyaga ayaana sabab u ah. Balliyadii maanta dagaaladu ay ka dhaceen oo dhanna xilligan ciidanka SSC ayaa gacanta ku haya. Waxaa caddayn idinkugu filan balliga Goblamagan waa kana, xataa baraagihii ayay difaaci waayeen oo ay ka carareen. Dhowaan ayayna balligan deegaameeyeen, baraagihiina waxaa haysto ciidamada SSC. Waa tanaa caddayntu.
Soo dhowaada daawadayaal, halkani waa balliga Goblo Magan. Waa goobtii fadhiisinka u ahayd ciidamada maamulka Somaliland ee saaka weerarka ku soo qaaday ciidamada ku sugan deegaanka Shingeed. Si aad u jeeddaan, halkan waxaa ku sugan bulshadii, ciidamadii iyo cid kasta, iyadoo goobtan saaka lagala wareegay ciidamada maamulka Somaliland oo guud ahaanba laga cidhibtiray, Qoorlugudna xaggaa ka dhaafay.
Buntuqaan dhacayn iyo hangoolbaas ma celiyaan. Nin babaana haystiyo baraan looma soo baxo. Bahalaha yaryari aar fadhiya uma badheedhaan. Baktigiisa kuma soo dhacaan baabuur soo dhaqan.
Saad u jeeddaan, halkan waxaa ah barkad ciidanka Somaliland lahaayeen. Halkan waxaa saadadkoodii iyo rasaasta u taallay oo qaybo ka mid a ciidanku hadda qaateen.
Waxa aanu sidoo kale kamarada ka ilaalinaynaa meydad badan oo iyaguna goobta yaalla.
Walow shuruudaha miidiyuhu aysan ogolayn in meydad la baahiyo, haddana Telegramka Darwiish TV ayaad ka helaysaan meydadka iyaga oo tarab tarab ah oo aad u le'day. Weliba nimankii Garxajis iyo xisbigoodii Wadani calaamadoodii ayaa la qaniimaystay, iyagoo isla ismuujiya Habar Jecla saad cod uga heshaan, si xun bayna ugu le'deen. Waxaana dagaalka galabta ku dhintay gurmadyo ka yimid Ceerigaabo ayaa ku dhintay, gurmad Ceerigaabo ka yimid ayaa ku dhintay. Dagaalkana saakeydii hore ayuu bilowday, saakeydii horeyna soo baxeen. Xalay ayay ku dhawaaqeen inay Habar Jecle isbarbar taagayaan say cod uga helaan, iyagiina waa ku leedeen. Xisbigii Wadani calankiisii ayaa xataa lagu gubay meesha oo lagu qabtay. Nimanka Garxajis arke xabaddu xanuunkeeda awalna way ku jiraan, maysan ka maqneen, maantayna Hawd waa ku jabeen. Mataqaanaa ninkii Caaro ahaana isagana waxaa la soo warinaya oo weli lama xaqiijin, laakiinse wararka xanta ah ee suuqa ku jiro dhaawiciisa ayaa la xaqiijinaya ninkii Caaro ahaa. Markii halkaasi joogto dagaalku natiija loo galaa, iska gal maahan dagaalku. Dhulna way haystaan ciidanka SSC, balliyadii oo dhan, Galgal hadday ahaan lahayd, Gablamagan hadday ahaan lahayd, kulli dhulkaasi xataa magaalada Qorilugu duleedkeeda iyo qaybo ka mida maantay bay gaareen. Haddii beri xabaddu bilaabatana waa ay qabanayaan Qorilugud. Aad iyo aad 50 sano ayay deganayaan Habar Jeclo, waana dhul beesha Dhul Bahanta ay leedahay si sax ah oo xaqiiqo ah marka looga hadlo, balse iyaga ayaa ku noolaan waaya oo iska kicinayo. Aad iyo aad dagaalku natiijo baa loo galaa. Maxay tahay natiijada ciidanka SSC maanta dagaalka ay ka soo hoyeen? Hortay dhul waa qabsadeen, iga qabta, dhul waa qabsadeenoo waan idin tusaya, balliyadii iyo baraagihii waa ka carareen. Labo, ciidanka SSC wax maxaabiisa maanta ma aysan soo qaban, halkii loo badnaa ayaana loo diray. Saddex, saraakiil caana iyo taliyaalna gacanta ayaa meydadkoodii xataa Telegramka yaalaan oo hebel iyo hebel loo garanayo, iyagana iga qabsada. Afar, ciidanka SSC si la yaqaan oo xaraga dagaalan ah ayay dagaalka u galeen, gaadiidna waa ay gubeen, guushiina waa ay hantiyeen. Intaasna waad haysataan. Haddii aan hadal aan caddayn wadan idinla wadaagayna waan qaldanahay walaalayaalow, waxaan caddayn wadan halkan idinma keenayo. Aad iyo aad waad u jeedaan magaaladii Qorilugud, waad u jeedaan iyagoo ku haya mataqaanaa war xabaddu raggu xaggaanay ka soo galayaan, xaggaanay ka soo galayaan iyagoo ku hayo. Maxay tahay marka fariintaan u diray dadkaas? Waxaan leeyahay hortay waad fariisan weydeen, waad joogi weydeen, nabad baad ku noolaan weydeen, balse Muuse halka uu idangeeyo aynu aragno. Dagaalna waa bilow. Garxajisna waxaan leenahay, waa qolada Habar Jeclo, fariintaasaan u diraya. Garxajisna waxaan leenahay, si aad cod fiican uga heshaan Habar Jeclo, imaada furimaha walaalayaalow. Awalna kamiinaan maqnayn, Gooja Caddana wixii ugu badnaa idinkay ahaayeen dadka lagu laayay, saraakiisha xilligan gacanta lagu hayaba. Haddana imaada saad cod u heshaan. Iyagana fariintaasaan u dirayaayo, haddaahinina soo dhaqsadaan leeyahay. Ciidamada SSC waxaan leeyahay, mar walba idinku xaqdarra kuma socotaan, dulmi iyo gardarro kuma socotaan, deegaankiinaad joogtaan. Soomaaliya oo dhan baa markhaati ka ahay 25-kii Agoosto inaynaan cidna dulminayn. Haddii hal xaba laydinku soo rido, waa inaad qabsanno ilaa iyo Burco aan loo dhaxayn. Annaga qorshaha yagu waa intaas. Ninkii ku nici lahaa iyo ninka ku farxi lahaabow, ciidanka SSC way ruqaansanayaan, cid dambena uma aabayeelayaan. Aad iyo aad waxaan arkaya qolyihii afhayaanada ciidanka u ahaan jiray oo nin Cabdidheere la dhaho oo mataqaanaa nin Gooja Cadda ka hadli jiray xilligu dagaalku socda oo 3dii Maarso 2023 ay ugu dambeysay miidiyaha oo soo hadlay. Waxaan leeyahay caruurta yararka waxbaha soo qaldinay, adiguna imow, dhabbadii Faysal Cabdi Bootaan iyo Goryogol ayaad mari doontaan. Waxba Hargeysa casiir ha ka cabinina, waynu idin ognahay, imaada meesha. Hadda xoga is soo gaarayana waxay xaqiijinayaan in saraakiil Arab ah iyo kuwa Sacad Muuse ah ay dagaalka ku leedeen oo guutada Dhibsada ka mid ahaa. Fariintaan u tiraya Hartigana waxay tahay, hadda meeshaan looma kala maqnaa, waa ujeedaan, Isaaq qabiil aana ku dhimanayn ma jiro. Hadday ahaan lahayd galbeed kuu joogi lahaa iyo hadday bari joogi lahaayeenba, meesha waa isugu yimaadeen. Ninkii ka maqnaan lahaa haddee isagay u taallaa, laakiinse anigu halkan markaan ku hadlayo magaca beeshayda ee Hartiyad, waa inaan dagaalkaasi laga maqnaan oo la isugu yimaado mar kale. Haraadigan yarka ee naflacaariga ah ee nabadda diidayna waa in la soo afjaro. Intaasaan kusoo kufinaya, wixii macluumaadya dambe ee soo kordhana waa in idinla wadaagi doona iyagoo caddaymahooda wato. Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal.